Cudwi kastoo bini aadam ka mid oo la shaqo tira waa nooca kan. Cudwiga haddii la shaqo tiro, howlgab baa ku dhaca. Howlgabku suu ugu dhacaya? Maalan, mithaal basiit aan idin siiyo, aniga igu dhacay. Berbera anigoo ka soconaya, gaadhi fuushan buu nala qallimay, gacan baan ka jabay. Dabeetana bahalladan yaryar ee lafaha gacanta ku jira ayay buray, mid ka mid ah jabtay. Waa lay rakibay, ilaa halkaa lay xidhay. 45 casho markay ku xidhnayd baa layga furay, Jabuuta laygaga furay. Dabeetana waxaa la yidhi, wale waa ku jabantay. Dib baa haddana lay rakiba. Yurub baan la tegey. 70 maalmood markay igu rakibnayd baa la furay. Dabeetana waxay dhaheen, weli way ku jabantay, maa laftii yarayd weli may rakibmin. Laakiin gacantaydii baa halkaa dhaafi weyday. Waa 90 degrees, waa sidii loo xidhay ee bahashan cad loo igu xidhay ayay gacantiina joogtaa, gacantiina halkaasay joogtaa. Deetana waxay igu yidhaahdeen, laftan yara jabtay iska ilow, imika khatar kalaa ku haysatee, gacantan sidaynu u kala bixin lahayn baynu tijaabinayna, laftana iska jabnaato. Waxba layma qabtee, physiotherapy baa lay diray. Halkaa dhudhunka iyo muruqaa sare ee cududaa laygu dhegaa, waa layga cabaadiyaa. 3 cashaan imaadaa, xoog baa lay qabtaa, waa laygaga cabaadiyaa. Markan qayliya cabaar baa laysii daaya, waa iskaga tagaa. Sidii ay maalinba in yar u kala baxaysay, u kala baxaysay, maalinta dambe dhaha gacmaha isku dherari. Labadeedii gacmood way isleegiin, ma kala gaabna. Tii lafti kalena waaba iska bogsatay intii tan laga cabaadinayay. Maxaan u jeedaa? Yacni waxaan uga jeedaa gacantii bini aadamkee shaqada taqaane sida tan ahayd aan waxba qabin, haddii la xidho way howlgabtaa. Haddii la xidho sidaa laga dhigo way howlgabtaa. Mushkiladda ina haysataa waxay tahay taaqadii Allayna siiyey, awoodeennii ayaynu xidhna. Markaasaa waxaa laynaga dhaadhiciyo, laynoo sheegay inaan waxba la qaybi karin, wax qaybku inuu adag yahay, in buugga wax lagu qortaa inay fiican tahay, kombyuutarka iyo waxaan in la isticmaala inay fiican tahay. Maskaxdu waa ku damqanaysaa. Dabeetana xad baynu gaadhnay, safxadii aan idin lahaa aan qaybno, haddaad akhridabada madaxu ku xanuuno oo aad wareerto, qaadiba kari weydo. Laakiin waxaad u baahan tahay in yar in lagu tadriibiyo, in yar gacantayda intaa la kala furo kale in lagu kala furaa baad u baahan tahay. Jidhka bini aadamkaahi waa sida loo train gareeyo, waa sida loo tababaro. In badan baynu tusaalayaal waxaynu ku bixinay kuwan wax cayaara. Waxaad aragteen kuwan wax cayaara, nin waliba halkuu cayaaraabuu u wenye, waayo wuu train gareeyey. Kuwa feedhka cayaara qaarkan sare u waaweyn yihin, mijuhu waa wax dhuudhuuban. Sababta waxa weeyaan qaarkan sarea loo train gareeya. Kuwa kubadda cayaara mijaha waaweynaada, qaarka sare waa wax dhuudhuuban, shaarka markay iska bixiyaan waa feedho yaryar, laakiin caguhu way waaweyn yihiin, waa loo train gareeyey. Yacni qofka bini aadamkaa meesha la kobciyaa kobocda. Haddaad maskaxdaada tijaabiso inaad wax qaybi karto, wax xifdiyi karto, wax baran karto, waa wax aad u fudud. Casriga kan musaabaqaad baa la qabtaa sunanka ka mid a. Riyaad Saalixiin baa musaabaqa loo qabtay. Inan muslimadoo Masriyadii 2 maalmood bay ku qaybtay. Atacjabuun? Waa Riyaad Saalixiinka, waa 2000 oo xadiis, maalinba kunun bay iska tuurtay. 2000-ee xadiid 2 maalmood bay ku qaybtay. Muna Saciid gabadhan la yidhahdee macruufka ah, waa gabadh xifdiga ku macruufa. Buluuqulmaraam 7 saacadood bay ku qaybtay. Buluuqulmaraamka soo ma taqaaniin? Kitaabkan dhigatana Buluuqulmaraamka la yidhahdaa, 7 saacadood bay ku qaybatay. Muna Saciid waxay qaybsantahay Ilaahay kitaabkiisa saxiixaynka, bale waxay qaybsantahay alummahaat alarbaca alcashara. Waa haweeney 14-ka kitaab ee sunanka ugu waaweyn bay korka ka haysaa. Maxaa dadka hadda nool, Sheekh Moxamed Xasan Wala Dudu, Shanqiiqiga sheekha kan ah, waa sheekha 50 jir gaadhay, iminku 40-ka dhaaf, 40 fannan buu xifdisan yihi. Waxaa laga yaabaa maktabadaada inta kitaab taaliya inta qalbigiisa ku jira inuu kii isagu bato. Waana qof bini aadam aan 40 kaba gaadhay ama imka 40-ka ka tallaabaya. Waa han waxa kani. Culamaa'i Shanaaqita, Shanqiit markaad tagto, qof aan wuxuu yaqaan qaybsanayniba ma joogo. Shanaaqidadu ma bini aadam ka gaara bini aadamka kalaa? Maya, waa niman Afrikaana oo inoo eeg oo reer miyiya oo geela haysta iyo inta aynu haysanno oo nolosha intaynu kaga noollay in kasii liidataba kaga nool, laakiin waa wada xifdisan yihiin. Nin kastoo sheekh lagu sheegaa, ninkuba Maxamed Xasan Waladudagaba wuxuu leeyahay 40 fanni ninkaan wax ka aqoon dee sheekh lama yidhaahda buu yidhi. 40 fanni ninkaan wax ka aqoon, qofku wuxuu yaqaano wuu qaybsan yihi. Waa wax fudud, wax weyn maaha. Inan Soomaaliyeed Waa Ingiriiska jooga, Ingiriisku ka yimi, meelahan muslimiintu yimi. Subaxii buu yidhi, markaan salaada subax ka baxaan fadhiistaa ilaa 7da. Dhowr bilood buu ku qaybay Qur-aanka. Dabeetana wuxuu ku xigsiiyey Alfiyat Ibnu Malik, in yar buu ku qaybay. Wuxuu ku xigsiiyey Alfiyat Suyuuti, in yar buu ku qaybay. Wuxuu ku xigsiiyey Shaatibiyada, in yar buu. Wuxuu soo qaada buu iska qaybay uun. Sheekh iminka Urduniya oo Khaliijka culamada ka sheekhaa ka midi, Ingiriisku ka yimi, raggii rabshada badnaa ee meelaha Ingiriiska joogay buu ahaa. Dabeetana waa iskaga yimi, meelahan buu yimi Urdun, 2 sano meelahaasuu masaajid isku xidhay. Hadda waxaad aragtaba uu qaybsan yahay kitaabka. Aad istidhaahdo balkan sheeg sheeg, isagu korku ka haya, waad u bilaabaysaa uun, kitaabku akhrinaya. Ma aha bashar caadiya dadka kani, yacni dad dadka ka gedisan maaha. Hawshaad haysaabuu hayaan, shaqadaad qabataabay qabtaan, sada saddex dumaray qabaan, aabbay yihiin, carruur bay u shaqeeyaan, waxaad wadaabay qabtaan. Laakiin xaggee wax iska weydaarsan yihiin? Waxaynu leenahay waxay wax iska weydaarsan yihiin labadan shay baa u baahan inaynu fahmno, inaynu han yeelanno, caaliyilhimma inaad noqoto. Qofka caaliyilhimma waxaa lagu yaqaana inuu casiimo leeyahay, inaanu xamaas wixiisu ahayn. 2 cashiya maalin intaad xamaasadooto inaad dabeetana 2 cashina iswereeriso, hadhownaad xagga dambe kitaab ka tuurta. Maya, maya, inuu noqdo qof casiimo leh. Faidaa cazamta fatawakal cala Allahi buu Ilaah yidhi. Markaad go'aansataan Ilaahay subxaana.